Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhashay magacaabis ay sameysay wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. 20kii bishan ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay magacaawday Sakariya Faarax Axmed inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo adeega guud ee hay'adda duulista rayidka, balse waxaa magacaabistaasi kasoo horjeestay mas'uuliyiinta hay'adda duulista rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska kusimaha guddoomiyaha hay'adda duulista hawada rayidka Muxyidiin Xaaji Cali Nuur lana ogeysiiyey maareeyaha hay'adda duulista rayidka, wasiirka gaadiidka, ra'iisul wasaaraha, guddoonada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa lagu dalbaday in la joojiyo burburinta lagu hayo jiritaanka hay'adda duulista rayidka ah iyo madax banaanida, islamarkaana lagu bedelo shuruucda iyo qaab dhismeedkeeda. Guddiga maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay ku farayaan in la joojiyo dhammaan isku dayada lagu burburinayo jiritaanka hay'adda iyo madax banaanideeda, isla markaasna lagu bedelayo shuruucdeeda iyo qaab dhismeedkeeda iyadoo laga leeyahay dana gaar ah, taasoo aanan ognahay inay si xowli ah uga socoto wasaaradda gaadiidka oo aanan meel kasoo gelin maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ah madax bannaan sida sharciga hay'adda uu qabo iyo xafiiska oo ay gacan ka helayaan. Waxaanu la soconaa in maalmahan ay maareeye ka noqotay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda gaadiidka, awood xileedkeedana aad wasiirka wasaaradda gaadiidka ku wareejisay adigoo kala cararaya guddiga maamulka hay'adda, diidayna jihaynta guddiga oo la xisaabtankii, ayaa lagu yiri warka hay'adda ay soo saartay. Khilaafkan u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sababay inuu isu celiyo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Cumar Caananuug, isaga oo sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraasyaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsada shaqsi oo soo maray habraaca sharci ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabashada la'aanta ra'iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan. Xog kale oo la helay ayaa sheegaysa in inta badan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay istaageen sababo la xiriira shidaal la'aan ku dhacday shirkadaha diyaaradaha kadib markii dowladda Soomaaliya ay ruqsada kala laabatay shirkadda shidaalka keeni jirtay garoonka Aadan Cadde.